بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، muslimiinta meel walbay joogaan, waxaa farxad weyn u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo gaadhsiiyey maalmo agtiisa qaali ka ah, maalmo agtiisa aada u weyn, maalmihii Nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr." Ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa camalka saalixa looga jacayl badan yahay maalmahan 10-ka ah, ayaamu cashri Dilxija. Markuu nabigu saa yidhi sala allahu alayh wasalam, waa kay saxaabadu yidhaahdeen: "Qaaluu yaa rasuula Allahi, walaljihaadu fii sabiili illah?" Rasuulka Ilaahay oo jihaad Ilaahay ee waddadiisa lagu jihaadaa kama fadli badna miya? Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu: "Wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay." Ilaa nin intuu baxay oo jihaad u baxay oo naftiisii iyo maalkiisiiba la baxay, aan midna la soo laaban maahane, qof kaleoo ka fadli badan ma jiro. Saa darteed farxad weyn iyo fursad weyn bay u tahay qof kasta oo muslim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo gaadhsiiyey haddii uu ka faaideysto maalmaha 10-ka, iyagoo wada fadli badan oo camalka saalixee la sameeyo wada fadli badan yahay, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu khusuusiyaad iyo qiimo gooni ah wuxuu sii geliyey maanta oo kale, oo ah maalinka sagaalaad, yowmu Carafa, oo nabigeena sala allahu alayh wasalam uu leeyahay: "Alxaju Carafa", xajku waa Carafa. Haddii maal qofka xaajigaa Carafada, wuquufu Carafa uu ka tago, xaj ma jiro, rugniga ugu weyn ee min arkaan alxaji ah. Marka yowmu Carafa nabigeena sala allahu alayh wasalam qiimo gooniya ayuu ku sheegay oo aan maanta ku jiro. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa isaga dhahaya xadiidkii Imaam Muslim uu soo saaray: "Maa min yowmin akthar min an yactiqa Allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa." Ma jiro maalin uu ka badan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon naarta ka xoreeyo yowmu Carafa. Markaasaa dee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Carafo istaago oo xajiyo uu qadaray waa qof qiimo weyn iyo, maxaanku idhahdaa, hawl weyn ee u xasishay bankaa weyne Carafa. Yani lagama sheekeyn karo macnaha ay leedahay. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna u qadarin inuu Carafo tago, sida maanta muslimiin badan oo adduunka joogta haysato oo kale, waxa weeyaane fursa badiilu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo ah siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafa oo maanta oo kale oo maalinka sagaalaada inuu soomaan. Nabiga sala allahu alayh wasalam cindama su'ila can sawmi yowmi Carafa, markii la weydiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam soonka yowma Carafa, nabigu wuxuu yidhi: "Yukafiru sanata almaadiyata walbaaqiya." Soomu yowma Carafa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafayaa soonkii dembigii sanadkii tegey iyo mid ka soo socda dembigooda lagu dhaafaya. Xadiid kale si kale loo dhigay, riwaayo kale: "Inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata almaadiyata waasana albaaqiya." Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: "Waxaan Ilaahay ka xisaabsanayaa soonka yowma Carafa, siyaamu yowmi Carafa, soonka yowma Carafa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafo dembigii sanadkii tegey iyo sanadka soo socda dembigooda." Marka waxaan leeyahay: taqabal allahu mina wa minkum asiyaama wa saa'ir alacmaal asaalixa. Ilahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo soonka yowmu Carafa iyo acmaasha saalixa ahee aan samaynan oo kale. Yowmu Carafa waa maalin Ilahay agtiisa cadiimka ah, waa maalin Ilahay subxaana wa tacaala raxmadiisa uu addoommadiisa saalixiinta uu ku shubayo, wa yowmu makfira wa yowmu citqi min annaar. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu dembi dhaafayo, uu naarta ka xoreynayo. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa banka Carafo taagan uu malaa'igtiisa ugu faanayo: "Fainahu yadnu huma yubaahi bihim almalaa'ika." Ilahay wuu soo dhowaanayaayo, markaasaa waxa weeyaan malaa'igta ugu faanaya. Fayaquulu: "Maa araada haaulaa?"
Wuxuu oranayaa, kuwani maxay doonayaan? Soomu yowma Carafa ama yowma Carafa ahmiyaddeedu wax lasoo koobi kara maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka faaideysta ee acmaashooda oo aqbal Allah inaga dhigo. Waa maalinka Ilahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, sida u badan tahay aayadda Qur-aanka odhanaysa: "Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawn, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Maalin Ilahi subxaana wa tacaala diintiisa dhamaystiray, raadi ahaanshay nooga raalli noqday, islaamnimo nooga raalli noqday, gaaladuna diinteenna ay ka quusteen. "Alyawma yaysa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawnii, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Athar baa wuxuu warinayaa nin yahuudi ah baa Sayid Cumar buu u yimid. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha," aayad kitaabkiina ku jirto ood akhrinaysaan, "low nazalat calayna macshara alyahuud," haddii annaga yahuud ahaan hadday nagu soo degi lahayd, latakhadnaa dalika liyowmi ciida, maalinka anagu ciid baan ka dhigan lahayn. Sayid Cumar wuu weydiiyey oo ayu aayatin, aayadee weeyaa buu yihi. Markaasaa wuxuu yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Aayaddaas wey Suurat Lmaa'ida ku jirta. Sayid Cumar wuxuu yihi: "Nacrif fi lyowmi aladii nazalat wa fi lmakaani aladii nazalat." Waanu garanaynaa, waa naqaanaa maalinkay soo degtay, meeshay kusoo degtayna waa naqaana. Yowmu Carafay soo degtay, horta banka Carafaad bay kusoo degtay, yowmu Carafayna soo degtay, maalin Jumcana way soo degtay. Marka annaga dee laba ciid bayba noo tahay, macnaha waa saas. Marka waxaan leeyahay yowmu Carafa waa yowmu ducaa. Waxaa la rabaa marka waa yowmu ducaa, maalin Ilaahi subxaana wa tacaala la baryo oo la tuugo wey. Marka Ilaahay ducadiisa inaan aada u badino, waa saa'imiin baa nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa inaan aada u badino waa maalinka qiimaha badan. Maadaama marka ku jiro ayaamu alcashri alawal min Dilxija, oo kulligood acmaasha saalixa la wada ammaanay oo la isku raacay maalmaha ugu fadliga badan, acmaasha saalixa ugu fadliga badan inay yihiin, markii habeenada laga tago, habeenada maxaan ku dhaha 10-ka habeen ee ugu dambeysa Ramadaanka, maalmaha ugu fadliga badan inay yihiin maalma ahaan camal saalix oo la sameeyo. Haddana maalmuhu iskuma sii jiraane, maalmaha ugu sii qiimaha badan waa yowmu Carafa iyo ma yowmu Naxri oo beri ah. Marka waxay noo soo socotaa oon caawa gelaynaa oon dhammaanteed isugu tahaniyadeyneynaa alciid alakbar almubaarak, Ciid aladxaa, ciiddii weyneyd oo maxaan ku dhaha munaasabadii cadiimka ahayd oo Ciid uladxaa. Innaga marka haddaan Soomaalina waxaa laga yaabaa labada ciidood, Ciidulfidriga iyo Ciiduladxaha, Ciiduladxaha ayaa weyn, waktigeeduna dheer yahay, acmaasha la samaynayana ay ka fara badan tahay maxaan ku dhahdaa Ciidulfidriga. Laakiin waxaan weyninaa Ciidulfidriga laga yaabaa maadaama Ramadaan ka soo kacno, dhar la iibsado, laakiin ciidanaa weyn, Ciid uladxa almubaarak, oo insha Allahu tacaala Ilaahay in badan oo muslimiinta kamid ay saacado ka xigaan, qaarra laga yaabaa hadda adduunka muslimiinta jooga inayba maxaan ku dhahaa u gaadheenba. Marka adugu saacada inaga xiga, yani waxa weeyaane munaasabaad iyo aadaab iyo iyadanu leedahay iyo acmaal maalinkaas ee maalmaha ciidda iyadana fadli badan. Horta marka koowaad, ciidanu waa ciid Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku sheegay ama maalmahani: "Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaat." Waa maalmihii Ilahay ui inay xusaan maalmo macluumaada, inay addoommada xusaan. Marka waxay leedahay takbiir la qaado, sidaynu ogsoonnahay. Takbiirtaasu marka ma aha yani calaamad iyo ogeysiin inay ciiddii timid lagu ogeysiinaya mehe, waa cibaada min afdal alcibaadaat alati yataqarabu alcabdu biha fi hadihi alayaam. Waa cibaado cibaadooyinka Ilahay kuwa ugu fadliga badana oo la rabo in addoonku Ilahi subxana wa tacala maalmahan ugu dhawaado. Takbiirta marka Ciidul Adxaadu saddex baa loo qaybiyaa. Waxay ku bilaabataa muqayada, oo macnaheedu yahay salaadaha markii la tukado unbaa la qaadaa. Waxay soo bilaabanaysaa midka muqayadada ee hore, saaka oo subax, salaada subax markii la tukado yowma Carafa, bacd salaad subax in la qaadaa la rabo, masaajida iyo meelaha lagu tukada lagu qaado. Haddana salaada duhur baa la qaadi, salaada casar baa la qaadaya, salaadaha gadaashoodan baa takbiirta la qaadaya. Markii maqribkii la gaadho waxaa bilaabanaysaa midii mutlaq ahayd oo iyadu aan salaad ku xadidnayn iyo makaan midne, La rabo meel kastoo la joogo in la qaado, guri haddii la joogo iyo haddii la jiifiyo, haddii lasoo jeedayo, haddii suuq la marayo iyo haddii maxaan ku idhahda shaaric la marayo, in takbiirta la qaado. Takbiirtaas waxay soconaysaa mudlaqadii ilaa salaada ciidul adxaha laga tukanaya. Takbiirta mudlaqaa soconaysa. Salaada ciidul adxaha markii la tukado, haddana waxaa bilaabanaysaa takbiir kale oo muqayada oo salaadaha gadaashooda ku eg maalinka ciidda ah, iyo waxay soconaysaa ilaa saddexda maalmood ee ka dambeysa ayay soconaysaa. Taas waa takbiirtii, waana in takbiirtaas waa shaciira min shacaa'ir illaah, waa tacdiim lilahi subxaanahu wa tacaala, tadkiir weeyaan, in la qaadaa la rabaa. Acmaasha kale la rabaa in la sameeyo waxaa ka mid a ciidda, markii ciidul adxahaga la tukado, in ciddii awoodaaba inay xoog iyo ahmiyadda saaraan in udxiya waxa la yidhaha la sameeyo, oo nabigeena sala allahu alayhi wasalam uu ku tilmaamay: maa camila ibnu aadam camalan axaba ila allahi, maa camila ibnu aadam yowma annaxri camalan axaba ila allahi min ihraaqi dam. Xadiid macnihiisu ahaa ibnu aadam muuna samaynin camal ilaahi subxaanahu wa tacaala looga jacayl badan yahay maalinka naxriga oo maalinka ciidda ah min ihraaqi dam, dhiig inuu daadiyo. Wa ina damaha la yaqacu min allahi bimakaanin qabla an yaqaca min alardi fatiibuu biha nafsan. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yihi neefka udxiyada eed gowracday dhiiggiisu wuxuu gaadhayaa, Ilaahay agtiisa ku dhacayaa intayuusan dhulka gaadhin ayuu ku dhacaya. Wa inaha lata'ti yowma alqiyaamati biquruuniha wa adlaafiha wa ashcaariha. Waxa weeyaan maalinka qiyaamana neefkii udxiyadeed samaysay wuu imanayaa iyadoo geesihiisii iyo cidiyihiisii iyo diftiisii iyo dhogortiisii wata ayuu imanaya. Markaas xadiid kale wuxuu ahaa bikulli suufin oo bikulli shacratin xasana, tin kasta oo neefkaa ku taalla, tin kasta oo timihiisa ka mid a xasana ayuu Ilahi subxana wa tacala kugu siinaya. Nabigeena sal allahu alay wasalam marka isagaan kaga dayanaynaa wuu samayn jiray ciidaha qaar. Waa ka Anas warinaya, nabigu sala allahu alayh wasalam, mise Caaisha ahayd ayaa waxaa warinaya, saxaabi asxaabta ka mid uu leeyahay nabigu sal allahu alay wasalam dabaxa bikabshayni aqranayni amlaxayn, laba wan oo dhardharan oo geesalahu waaweyn ayuu nabigu gowracay. Samaa wakabar nabigu sala allahu alay wasalam, intuu bismi illaahi yidhi uu takbiirsaday ayaa wuxuu leeyahy: allahuma taqabal min Muxamed wa min ali Muxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilah waxaad ka aqbashaa Muxamed iyo aali Muxamed wa min ummati Muxamed iyo ummadda Nebi Muxamed labada intaba. Nabiga sala allahu aleyh wasalam ciid ciidaha kamida waad garanayna, xajat lwadaac, gacantiisa sharafta badan wuxuu ku gowracay 63 halaad ama neefo geela ayuu ku gowracay. Intaa keliya ma ahayn, geelu intaa uu ka badnaa, 100 meelahaasu gaadhayay. Intii kale Sayid Cali buu dhiiba u wakiishay. Saa darteed waa laysu wakiilan karaa udxiyada. Adigu haddaad meesha aad joogto laga yaabo udxiyada inay kuu suurtagelin inaad ku samayso, de qof kale intaad lacag usoo dirsato, iga udxiyeeyo, intaad neefka gowracday iga udxiya, waa odhan karta. Marka waa shay muhiima inaan la halmaamana maaha camalkaas inuu ku dhaafo qof awoodaa inuu dhaafo ma wanaagsana. Udxiyadu waxay soconaysaa laga maalinka ciidda ah iyo saddexda maalmood ee ka dambaysa ee ku xigta oo laisku yidhahda ayaamu tashriiqa ayay soconaysaa. Udxiyadu ma aha un hilib layska qalanayo oo lagu damaashaadayo maaha, waa camalun tacabudi, waa camal ama cibaada tacabudiya, camal ilahay lagu caabudayo weeyaan. Yataqarabu alcabdu fiiha ila allahi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay addoonku ugu dhowaanayo. Abraz almacaani islaamiya almutacaliqa biludxiya waxaa ka mid ah macaanida ugu muhiimsan iyadoo tacabudi ay tahay ama macnaha ugu muhiimsan ee ku jira waxaa ka mid ah ixyaa macna daxiyati alcadiima. Waxaan noolaynaynaa daxiyadii ama huriddii ugu weyneyd alatii qaama biha Ibraahim calayhi asalaam, nabigeeni Ibraahim uu sameeyey, id ibtalaahu allahu tacaala bidibxi ibnihi Ismaaciil uma fadaahu bidibxin cadiim. Markuu Ilahi subxaana wa tacaala ku imtixaanay in uu gowraco inankiisii uu jeclaa ee Ismaaciil ahaa, eed garanaysaan marxaladda uu ku dhalay iyo waktiga uu ku dhalay aad garanaysaan, ayuu Ilahi subxana wa tacala oo Ilaahay ka beryay u yihi: rabbi hablii min asaalixiin. Ayaa wiilkii markuu falamaa balaga macahu saci qaala ya bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara, qaala ya abati ifcal ma tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta الru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin ina hada lahuwa albalaء almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Wiilkii markuu da'dii ilmaha uu waalidkii raacayey ee uun la kaalmaysanayey Malaamixdii rushdiga uu soo muuqday ayuu Ilahay subxana wa tacala wuxuu ley wiilkaaga gowrac maalinka ciidda. Markaasaa nabigii manaamkii markuu kusoo laalaabtay uu arkay manaamkii ayuu wiilkiisa la tashanaya, u leeyahy Ilahay saasuu farayahay, fandur maada tara. Markaasaa wuxuu ley ya abati ifcal maa tu'mar, kaana baaran, yani baari buu ahaa, wixii lagu farayo Alla ku faraya samee, Ilahay baa iga weyn. Markaasaa falama aslama watallahu liljabiin, Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil markay hogaansameen amarkii Alla u hogaansameen, inankii uu hogaansamay, aabihiina uu hogaansamay, wiilkii uu dhinaca u legday, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala la hadlaya o laleeyahay wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Ru'yadii waad ka run sheegtaye, waxa weeyaan saasaanu muxsiniinta ku abaalmarina. Maxaa jira? Ilahay makhraj buu u furay, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Marka amarki Ilahay buu qaatay, qofkii amarkii Ilaahay qaatana de Ilahay subxaana wa tacala makhraj buu samaynaya. Wafadaynaahu bidibxin cadiim, deedna Ibraahim wan weyn oo samada laga keenay ayaa Ilahay subxaana wa tacala ayuu ley waan ku furanay. Kabsul fidaagii bay marka udxiyadu taagan tahay. Marka wankii Nabi Ismaaciil ee lagu furtay baa ina laga rabaa haddaan muslimiina dhammaanteen inaan gowracno. Taas waa ixyaau macna aludxiya, daxiya alcadiima alcudma, taasaa noolaynayna. Waxaa kale wa fiiha muwaasaat lilfuqaraai walmucawziina waidkhaali suruuri calayhim wacala alahli walciyaali yowma alciid. Waxa weeyaan udxiyadu waxay u tahay muwaasaad iyo xidhiidhin fuqarada iyo kuwa wax mahaysatada iyo qalbigooda la farxad geliyo. Maalinka waxoogaa hilib iyo waxoogaa maraqa markaad siiso oy maraqaystaan, dee way farxayaan, way ducaynayaan. Waxa weeyaan wacala alahli walciyaali yowma alciid, ahelka iyo ciyaalkana tawsica yaad u samaynaysaa maalinkaas, iyagana farxad iyo wax khayrka ayay dareemayaan. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka waa ku leh fakuluu minha waatcimu lbaa'isa alfaqiir huma liyaqduu tafathahum walyufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Yani fakuluu minha, udxiyada aad gowracdeen idinku wax ka cuna oo ehelkiina iyo reerkiina iyo waxaa weeyaan ka cunsiiya. Waadcimu lbaa'isa alfaqiir, kuwa wax mahaysatada fuqaradaana quudiyo wax ka siiya maalinkaas. Faida wajabat junuubuha fakuluu minha waatcimu lqaanica walmuctar walbudna jacalnaha lakum min shacaa'ir illah lakum fiiha khayr fadkuruu sma allahi calayha sawaaf faida wajabat junuubuha fakuluu minha waatcimu lqaanica walmuctar kadalika sakharnaha lakum lacalakum tashkuruun. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum kadalika sakharaha lakum litukabiruu allaha calaa ma hadaakum wabashir ilmuxsiniin. Marka waxa weye muwaasaat lilfuqaraai walmucawiziina waidkhaali suruuri calayhim wacala alahli walciyaali yowma alciid. Udxiyadaasaa marka la iska rabaa dhammaan. Marka qofkii awooda arrintaa inuuna u tala daraysanin, dembi dhaaf iyo makfira ku jirta takbiirtaas iyo maxaan ku dhaha ciidaas. Waad garanaysaanoo udxiyadu waktiga ay leedahay waxa weeyaan nabigu sala Allah alay slam suu inoo sheegay maalinka ciidda, wuxuu yidhi waxaan ku bilaabaynaa maalinka cali camalka koobaadan maanta bilaabayna, camalkeena ku bilaabayna waxa weeyaan inaan tukano, uma narjic, waan laabanaynaa, fananxar, waan gowracaynaa. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yihi qofkii salaada intaan la tukanin ka hormariya oo udxiyadiisa gowraca, fa inamaa huwa laxmun qadamahu liahli, waa hilib uu reerkiisa una hormariyey, udxiye kama gudayso. Udxiyada waxaa la rabaa salaada ciidda inay ka dambayso. Salaada ciidda markii la tukada laga bilaabo ilaa saddexda maalmood ee ka dambaysa, ayaamu tashriiqa la yidhahdo, ayay soconaysa. Maalin koowaad baana ugu fadliga badan. Marka waxa weeyaan hilibkeedana inaad adiguna wax ka isticmaasho, saaxiibada u hadiyeyso, fuqarada iyo masaakiintana aad wax ka siiso, xataa qayb waad kaydaysan kartaa yani. Marka udxiyadaana inaan samayno, Ilaahay subxaana wa tacaala soonkii, cibaadadii, takbiirta haynaga aqbaliyo acmaasha saalixaan samaynayno. Maalmaha waaweyn ee khayrka badan baa ku jira dhammaan. Marka waxaan leeyahay muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaalida, waxaan leeyahay walaalaha, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak musbaqan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.